Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka warramay mashaariic caafimaad oo la filayo inay Somaliland ka bilaabanto, waxaana mashaariicdaasi ka mid ah in tallaalka xanuunka COVID-19 dhowaan Somaliland soo gaadho, iyo sidoo kale mashaariic caafimaad oo ka dhexaysay dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay tallaalka xanuunka COVID-19 iyo waxyaabaha u qorshaysan ee la filayo in tallaalkaasi Somaliland soo gaadho.
Dee kolley si guudna ula socotaan in wadamada G20 ay u ballan qaadeen in wadamada aan heli karayn in ilaa 2 bilyan oo tallaal la gaarsiiyo. Qorshahaasina kolley waxbaa ka fulay oo UNICEF iyo DP World oo imika aan arkaynaba jirta inay heshiis ku galeenba in tallaalka gaarsiintiisa wadamada adduunka, gaar ahaan in DP World ay ka shaqeynayso tallaalkaasi inuu gaadho wadamada bariga iyo bartamaha Africa ee aan lahayn badaha, iyagoo usoo marinaya wixii qalab iyo tallaalka laftiisaba lasoo marinaya dekeda Berbera iyo madaarkaba. Taa lafteedu waxay sheegaysaa in Somaliland ay muhim u tahay adduunyada, maaha keliya taa in ganacsiga, laakiin caafimaadka laftiisi oo wadamadii kale ee aan badda lahayn loo marinayo Somaliland wixii ay u baahnaayeen tallaalka. Taasina kulley waxay fududeyn doontaa Somaliland inay qeybteeda ay ka hesho. Waxaa kaloo wasaaraddu imika ku jirtaa daraasad ayaan wadnaa la xidhiidha Somaliland sidii tallaalkaasi loo heli lahaa, iyaa lagu horreysiinayaa dadka. Kule dabcan dee adduunkuma siduu u bilaabay shaqaalaha caafimaadka oo safka hore ku jira, iyo waxaan wadnaa markaa in si tafaaqya tiran loo sameeyo qorshe qaran oo la xiriira tallaalka. Kaasina kulley dhowaan baanu insha Allahu tacala soo bandhigi doonaa. Sidoo kalena waxaan kulleyba la soconaa in xanuunku uu isbedel weyni jiro adduunyada, maha keliya tirada oo kor u kacaysa, laakiin nooca xataa xanuun dhaliyaha laftiisi oo isbedel ku dhacayo. Taasina waa arrimahaanu kulleyba wasaarad ahaana aanu ama shaybaarka ha noqoto ama wacyigelinta ha noqoto ama qorshayaasha ha noqoto iyo socdaaladii aanu talada iyo ku darno iyo qorshaha.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu shaaciyey in qaybo ka mida gobolada Somaliland uu si toosa haatan islamarkaana rasmi ah uga bilaabmi doono mashaariicdii ka dhexaysay Taiwan iyo Somaliland, waxaana uu tilmaamay guud ahaan gobolada iyo cusbitaalada kala duwan ee lagu horeyn doono. Mar kale waana kan isagoo ka hadlaya.
Mashruucii aynu kala shaqeyneynay dowladda Taiwan ee mashruucii ahaa Mother Child Health Reproductive-ka iyo neonatalka ee gaar ahaan ka fulayey labada cusbitaal ee Hargeysa Group Hospital iyo Gabiley General Hospital, iyo mid walba afar MCH oo ku wareegsan. Mashruucaas oo ahaa run ahaantii mashruuc ay ka wada shaqeynayaan labada dowladood ee Somaliland iyo dowladda Taiwan, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo ururka caawimada ee dowladda Taiwan ay leedahay. Mashruucan oo run ahaantii hore aynu u saxeexnay aakhirkii sanadkii 2020-ka, waxa uu bilaabmayaa sanadkan 2021-ka. Waxaanaynu maanta u joognaa sidii aynu u shaacin lahayn inuu mashruucaasi bilowday iyo sidii wakhtigiisa iyo mar walba waxa la qabanaya iyo inta qabsoontay iyo inta aynu quarterka ugu horeeya qabanayno iyo sida uu soconayaba aynu maanta ka wada hadalno, aynanu shaacino inuu mashruucaasi bilowday oo uu bilow yahay oo uu shaqaynayo. Intaynu maanta iskugu nimid waa intaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda Taiwan, gaar ahaan safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo mashruucaasi qeyb ka ah. Waxa kale oo aan jecelahay inaan u mahad celiyo intii kasoo shaqeysay mashruucaasi, gaar ahaan waaxda family healthka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo effort badan geliyey, iyo madaxda Hargeysa Group Hospital oo iyaguna run ahaantii muddo dheer mashruuca qeyb ka ahaa. Waxaan filayaa inuu mashruucaasi wax weyn ka tari doono sidii kor loogu qaadi lahaa servicekii aynu haynay ee ahaa in la dhimo oo hoos loo dhigo maternal mortality-ga ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan goobaha uu mashruucu ka shaqeynayo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.